Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Caawa ninkii Ronaldo ahaa farxaddii way uga ciyaareen horyaalkii u dabaaldegi lahaa. Ma aaminaysaa firimbiga afka iyadoo lagu haayo ciyaartooyda Al Nasri, qofna ayadoon pressure saaraynin, iyaga qalad ay galeen ayaa goolkii caawa muddo dheer ay difaacanayeen ee iska barbareeyeen, iyaga iska barbareeyey. Cristiano waa aamin waaye caawa, sida sawirkiisa halkaas aa ka aragtaan, saaxiibayaal. Garoonkii oo dhan farxadda tiilay, horyaalkii oo laisku diyaariyey in loo dabaaldego, calaamadiyo sidaas loo ruuxayo, Cristiano faraxsan, hal mar qalbadaa jabtay. Banoonigii markii la baasana waa dhammaaday ciyaarta, firimbigaa lagu hayaba, foorogacan lasoo tuuray, goolhayihii inuu doontoo raba minkii Barcelona ka imaaday Inigo Martinez, isagana madaxan doonanah u dhahay. Misunderstanding ka dhac, cid la joogtay habeeraatee ma jirin. Goolhayaha Beto ee goosha ku jirane gacmihiisa ka barbaxsata, maadaama uu cariiris kala kulmay ninka lagu magacaabo Martinez. Waa daafacaagi waaye, hadduu nin kale opponentiga ahaa lahaa foul noqon lahayd, laakiin iyaga unbaa isfaawulay, shabaqay gashay un gool goolhayaha loo qora. Hadda Cristiano madaxaa kala qarxa caawa, saaxiib yaal. Horyaalkii Sacuudiga asbuuc kale ayuu dib u dhaca, saaxiib yaal. Cristiano odayga waa niyad jabay, horyaalkan waa idhib uu taagaya, migu silcinoosin ilbiriqsiga ugu dambeey ma haddana yii laga jiita haddana oo la yiri asbuuc kale haddana soo dagaalan, waxaa lama aqbali karo leeyahay. Marka Cristiano Sacuudiga wadno kurkuru ku dilay. Koobabka Ronaldo si fudud uu ku qaadi jiray, laakiin horyaalkii Sacuudiga wuxuu ku noqday, saaxiibyaal, imtixaan uu ku noqday. Qaybtii koowaad ee ciyaarta mid daafaca oo tabeeba u xiran yihiin koorna lasoo qaado soo laabata oo cag ka dhaliyay, halkaa goolay difaacanayeen. Benzema xitaa gool u dhaliyay, intiis ayuu goolka dhalin, balse offside uu ahaa, offside laga dhigay, saaxiibyaal. Intaa kabacdi, saaxiibyaal, halkaas goolay difaacanayeen. Odag Ronaldo xitaa waa la bedelay, kursiga keyd ku tagay, banooniga dadkana difaacanaa lahay, 10-kan daqiiqa iisoo naso, koobkiiaan qaadoonaa. Waa faraxsanaay, garoonka kaca uu ku hayay xaala kacaa. Hadde wixii oo dhan waxay kusoo dhammaadeen habeen basan, dabaaldegi dhan waa la jiira, saaxiibyaal. Iyagaan iska jir, haddii lagaa dhaliyo xitaa mugtahay waa wax suuragala, mugtahay niyad jab kalaa, laakiin qalad adig aa gashay haddii lagaaga dhaliyo ka war xilligii dhammaadka ciyaarta ahayd. For my life caawa ka hor ma arag wallaahi Ronaldo caawa siduu u niyad jabay iyo goolka raqiista ah ay kooxda Al Nasr iska dhaliyeen. Kuwaan Ronaldo dhiikoray kugu ridayaan, kuwaan iskaga carar. Sanadkanba hadaa kan qaadid, sanad dambe kuwaan sii ag joogin, sababtoo ah dhiigkaray kugu ridayaan xaqiiqada marka laga hadlo. Marka sorry alena Ronaldo, sorry. Horyaalka Sacuudiga asbuuca dambe le Allahna gaarsiiyo Cristiano, asbuuca dambe ayuu u baahan yahay Ronaldo si uu koobka u qaado. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaaraha kale caawa markaa u guda galo oo aan Ronaldo iyo Al Nasr iyo Alhilaal meesha kaga tago, kulanka ciyaaraha kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Florentino Perez ahaa caawa shir jaraa'id ayuu qabtay, saaxiibayaal, wax badan kaga hadlay xaaladda Real Madrid. Marka hore horta wuxuu sheegay in kansarka lagu sheegay, ninkaa kansaraha ku dhacay suuqa lasoo geliyey, waa iscasilaa. Wax aan iscasilaa ma lahu dhahay, cudurka la iga sheegayana ma qabo anigana. Wuxuu dhahay Real Madrid in la idilo keliyaha liiga horwareejin karaa, waan tartamaya u taagan yahay doorashada soo socoto. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ciddii rabta inay aniga iga qaadato kursiga ha soo tartantuu leeyahay. Wax fiicana aniga kooxdan u qabtuu leeyahay, kooxdan 60 koob ka badan u qaaduu leeyahay waayihii aan joogay, taasoo ka dhigan uu leeyahay inaa ah madaxweynihii ugu guulaha badnaay taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu toddoba Champions League iyo toddoba horyaal ah uu kooxda kubadda cagta Real Madrid u qaaday. Wuxuu dhahay 14 horyaal ayaan haysan lahay waqti xaadirkan, laakiin wuxuu leeyahay toddoba kamida waa laiga dhacay, ha robbery lagu sameeyey uu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana koobabkaas loo dhacu leeyahay, saaxiibayaal. Kiiska Negreira waa kan ugu faaxishada badan uu leeyahay, waa kiiska Barcelona lagu eedeynaya, saaxiibayaal, garsoorayaal la iibsaday waxa wax lamid a. Wuxuu leeyahay waa kiiska ugu faaxishada badnaa kubadda cagta soo mar uu leeyahay. Ha kiiskaas kiis sahlan ma aanu leeyahay. Marka fuustuu Barcelona dhinacaas uga sii riixay. Sidoo kale ninkan waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, dagaalkii toddobaadyadan ka dhacay garoonka Santiago, Aurelien Tchouameni iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Valverde ay isdagaaleen. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ciyaartoyda kubadda cagta kooxaha waaweyn oo dhahay waxyaaba noocaan oo kale way ka dhacaan, ciyaartoyda way is afgaaraan, wax weyn maahan oo dhahay, way dhacaan, laakiin hal midaa xun oo dhahay. Midda xun waxay tuu leeyahay wixii ka dhacay gudaha Real Madrid cidda banaanka keentaa qalada saxaafadda u gudbisa. Sababta wuxuu leeyahay saxaafadda Isbaanishka waxay raadinayaan inay sumcad dilaan magaca Real Madrid, ha.
Oo ay wax walba oo xumaana u raadinayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dadka gudaha ku jira ee gudbiyey xogtaas, taasaa u baahan, uu leeyahay, in laga walaaco oo arrintaasi xal loo raadsho. Laakiin wuxuu leeyahay wax footballka ka dhaca waayo, uu leeyahay, ciyaartooydu waa isqabtaan, uu leeyahay, saaxiib. Marka Florentino Perez waxyaabihii uu ka hadla kuwaas ugu muhiimsanaa. Jose Mourinho iyo waa la weydiiyey macallimiinta lala xiriirinayo, laakiin taa waa iska boojiyey, saaxiibyaal. Marka kuwaasaa ugu muhiimsanaay shirkii jaraa'id ee caawa uu qabto Florentino Perez. Dhan kaleta, saaxiibyaal, abaalmarinadii laga bixiyey Faransiiska, ciyaartooyda Paris Saint-Germain iyo Olise ayaa qaateen, saaxiibyaal. Xidiga sanadka ugu fiican horyaalka ee La Liga aan dhahay Ligue 1-ka Faransiiska waxaa ku guuleystay, saaxiibyaal, Cusmaan Dembele. Da'yarka ugu fiican horyaalkaasna waxaa qaata, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Desire Doue. Labadaba PSG ay u ciyaaraan. Sidoo kale xidiga dibadda ka ciyaaro ee u dhasha Faransiiska waxaa ku guuleystay Michael Olise. Waana abaalmarinadii ugu waaweyneed ee xalay laga bixiyey, saaxiibyaal, abaalmarinta ee Faransiisku bixiyaan xilli ciyaareedkan, saaxiibyaal. Marka saddexdan xidiga dhalinyarada ah ayaa qaateen. Faransiiskana waa kuwa ay ku duulan tegi doonaan World Cupka soo socda, saaxiibyaal, ee muddada bisha ka yar ay ka harsan tahay. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, madaxa PGMOL ninka lagu magacaabo Howard Webb ayaa caawa ka hadla, saaxiibyaal, qaladkii goolka lagu diiday ee gacanta la dul saartay ninkii Raya ahaa. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, 100% waxa uu dhahay qaladkaasi in garsoorku diido sax ayay ku ayan, qalad 100% ayuuna ahaa, uu dhahay, saaxiibyaal. In VAR soo farageliso oo goolka la kansalane saxay ahayd, uu leeyahay, foul caday ahayd, uu leeyahay taa, saaxiibyaal, maadaama loo diido goolhayaha inuu ciyaaro, la carqaladeeyo leeyahay. Foulkaas ma ahayn mid shaki ku jiro. Waan ugu hambalyeynaya, uu dhahay, in qolada VAR noo fadhisay habeenkaas ciyaarta ay soo qabteen foulka ciyaarta ka dhacay. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadla, saaxiibyaal, Rodri inuu diyaar yahay, balse uu fiirin doono aalamitada ugu dambeeda ee sameyn doono kooxdiisa inuu diyaar usii noqon karo kulanka Crystal Palace ay la ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa diyaar. Mar waa diyaar haddii lagu yiraa ninkaa training oo kusoo laabto waaye, ciyaaristiisana wuxuu leeyahay go'aan aan ka gaarayna, uu leeyahay. Marka Rodri ugu dambeyn xilli muhiim usoo laabanaya kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibyaal. Crystal Palace markay la ciyaaraan habeen dambe kabacdi, waxa ay Sabdiga la ciyaari doonaan finalka tartanka FA Cup-ka kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qorshe la imaatay Atletico de Madrid ee kaga soo qaadan karto xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxay rabaan leeyahay, saaxiibayaal, in heshiiska xidigan lagu daro xidiga weerarka kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ferran Torres lagu magacaabo. Ferran Torres la siinaya leeyahay Atletico Madrid, Alvarez aa soo wareejinaysin. Ferran Torres iyo lacagaa la isugu kindaraa micnaha si heshiiska u fududaado, sababtoo ah Barca way ku adkaatay in 80 milyan, 90 milyan, 100 milyan inay miiska saarta, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxay rabaan ninkan inay 60 milyan ku qiimeystaan, kadibna 40 milyan oo kale ama 50 milyan ay ku daraan si ay kaga soo qaataan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Xabi Alonso ayaa hogaaminaya short listiga macalimiinta uga cadcad qabashada kooxda kubadda cagta Chelsea. Isagaa number one ah, saaxiibayaal. Waxaa soo labayaan labadan macalin halkaa idinkaga muuqato, Andoni Iraola iyo weliba macalinka kale ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Filipe Luis oo horey Chelsea ugu soo ciyaaray. Labadan macalin ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, kuwa shaqada ku haysto Xabi Alonso, inkastoo Xabi Alonso uu yahay waqti xaadirkan ninka ugu cadcad shaqada Chelsea in loo dhiibi doono. Marka Alonso isagaa ugu cadcad. Marba hadday sheekadu imaato Chelsea, nin kala qaban maayo, meel kusii qorta. Xabi Alonso ayay u badan tahay inuu noqon doono macalinka Chelsea, saaxiibayaal, laakiin weli meesha lagama saari kara laleeyahay Andoni Iraola iyo weliba macalinka kale ee dhalinyarada ee lagu magacaabo Filipe Luis. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Hansi Flick koob aruursada aa layidhaha. Ninkan weliba horyaal waa u fadhidaa. Ninkan waayihiisa macalinimo afar xilli ciyaareed ayuu kooxaha maamula, saaxiibayaal. Barcelona waxa uu maamulay, saaxiib aan dhehe Bayern Munich wuxuu maamulay laba xilli ciyaareed oo isku xigto. Labada xilli ciyaareedna wuxuu kula guuleystay horyaalka wadankaasi laga dhiga, saaxiibayaal, Germany ee Bundesliga. Waa la qaada labada koob. Kadib qaranka Jarmalkii waxbuu soo maray, waa soo nastay, waxaa loo dhiibay Barcelona. Xilli ciyaareedkii hore u imaada, saaxiibayaal, wuxuu kula guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Liga. Sanadkan uu haddana mar kale jooga, saaxiibayaal, waa uu labaystay oo mar labaad ayuu difaacday horyaalkiisa. Sida ninkan darteed marka waxaa lagu leeyahay inta uu macalin kooxeed yahaba horyaal la-aan ma bixinba. 4 sano macalin kooxeed yahay, afartii sanaba afar horyaal ayuu ku guuleystay, saaxiibayaal. Marka ninkan waa saaxiibo horyaal. Seasonka soo socdana Barcelona waa uu sii joogi doonaa sanadaha soo socdo, maadaama qandaraas cusub oo dheer kooxda kubadda cagta Barcelona oo u saxiixa, saaxiibayaal, Hansi Flick. Marka ninkan waxaa leeyahay Barca inta u joogo Horyaalkeena daris ula noqon doonaa, agtooda u ooli doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jakub Kiwior, xidigii daafaca Arsenal u ahaa, saaxiib yaal, ee amaahda ku direen xil ciyaareedkan, kaasoo FC Porto hadda si rasmi ugu biiray, ayaa ugu dambeyn ka hadla, saaxiib yaal, in Arteta ku qasba ninkan inuu iska baxo maadaama uusan u helin wax fursada. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Arteta ma dooneynin inaan Arsenal kasoo tago dhahay, inaan Arsenal sii joogo ayuu rabuu leeyahay. Laa shaki bixitaanka anigu iga imaaduu leeyahay 100%, sababta waxaan doonayay inaan ciyaar uu leeyahay. Saliba iyo Gabriel ayaan iga horreeyay uu leeyahay ciyaarista daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidaa daraaddeed ma dooneynin uu leeyahay inaan benchiga fadhiyo oo aan keliya, wuxuu dhaha, waqti yar aan ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday uu leeyahay inaan iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal, dabadeedna aan kusoo biilo uu leeyahay FC Porto. Meeshaana boos joogtaana waa ka helay, horyaalka Portugiiska waa qaaday, jawiga faxfax waa ii fadhiyaa uu leeyahay, saaxiib. Marka Arteta wuxuu leeyahay igu dirin macalinkaas, aniga ma uusan doonayn inaan kasoo tago, laakiin boos iyo mausan haynin, labadaas nin ayaa igu horreeyeen uu leeyahay, wax la fahmi kara inay ahayd. Haatan wuxuu leeyahay aniga waxaan rabay inaan Bruno ciyaaro, meel joogta aan kaga ciyaaro ayaana joogaa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, wargeysida caawa qaar ayaa qoraya in Andoni Iraola gabi ahaanba laga saaray listiga musharaxiinta shaqada uga cadcad Manchester United. Qaar wargeysada ayaa qorayaan, saaxiib yaal, in Michael Carrick dhowaan lagu dhawaaqi doono intuusan xil ciyaareed ku dhammaanin. Ha kooxda intaysaba World Cupkii sheekada la aadin, Manchester United Carrick ku dhawaaqi doontaa, warar ayaa sheegaya caawa. Sidaa daraaddeed Iraola gabi ahaanba waa laga saaraa leeyahay, saaxiib yaal, listiga, oo gabi ahaanba kuma sii jiri doono macalimiinta lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Iraola meesha hadduu ka baxane, Carrick ugu cadcaday leeyihiin, saaxiib yaal, wargeysada. Sidee u aragtaan bal, saaxiib yaal, in Iraola albaabka ay kasoo xiratay kooxda kubadda cagta Manchester United? Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, kusoo xiraya caawa wuxuu yahay, saaxiib yaal, wiilka dhalinyarada mucjiso waaye. Wiilkan waa soo socdaa, I think 15 jir miya amase 14 jir meelahaas waaye. Waxa uu ku guuleystay xidigii ugu fiican under 18ka ee yaryarka ciyaaraan, 18 jirada wixii ka hooseeya koobka ay ciyaaraan, wiilka ugu fiican ayaa loo doortay Ingiriiska Premier League hoose ay ka ciyaaraan, saaxiib yaal. JJ Gabriel ayaa lagu magacaabaa, saaxiib yaal. Wiilkan waa Ingiriis, garabka duula ka ciyaara, lugta midigna ku ciyaara. Marka wiil farsamo hibe leh ayaa kasoo socdaa leeyahay akademiyada, saaxiib yaal, Manchester United ay leedahay. Waxaa leeyahay ninkaa marka waxbaa soo wadaa. Wiilkaas under 18 u ciyaaraa, isagoo I think 15 sano inuu jiraan umalaynaya iyo 14 meelay tahay. Marka wiilka mucjiso soo wadaa, ha isaga ayaan loo doortay xidiga sanadka, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.